Jikili jikili ninka hala siiyo, caloosha ha loo buuxiyo, calooley wejiga ha lagaga dharbaaxo, digaaga lugaha ah afka ha loo geliyo xaajiga suu lugaha uga waaweynaado, nafaqadu xaajigu ha naaxo, xaajiga iscadaysu mari, xaajiga xoq, xaajiga waxaan ku idhi hurguf oo kale hurguf. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey hurguf oo kale hurguf? Isaguna soo fadhiisto yiraahdo ani magaaja haysa, uu yiraahdo walay soo weeraray naagtay. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama oo hadda jikili jikiliyey. Maxaa tiri? You are single. 2025 la marayaa, degdegi maaye. Jikili jikili ma waxa ka dambeeyey? I'm free life. Kina wuxuu yidhi aniga gaaja ma haysa, guriga hooyada cunto kama waay. Allah waa abaallay kaas. Mar hadduu yidhi aniga gaaja ma haysa, guriga hooyada ma cuntaan ka waayay, ma beer baan ka waayay, oo wixii islaanta ku siinaysa ku abaal seegta. Igu lahayd xaajiga dhargi weligaa ku furi maayo. Waa Faarax Soomaali, wallaahi billahi waa lajin, waa lajin. Markuu arkay inuu naaxay, quruxlow noqday, buu leeya yaa ahayd naa walaashay baa tahay, yaa waa kugu dhacday walaale. Iska mid kalena wararkayo magaciisa iga maqanay lahaa, naagteedii walaashay baa beerka ka garaacday. Waa naagta dhame cuntada isla siisay ciyaalka sida, naagtay baa beerka ka tuntay kulahaa. Waa mid cuntada kariyo oo TikTokta soo dhiga. Naagtaydii baa walaashay intay qabatay kulahaa, intay gabadh TikTokta iska caayeen iyadoo reerkayga caayaysa unbay qabatay bay beerka ka tuntay. Naagtii meeda way tagta, meel lagu beerka lagaga tumay joogaysaa. Wariya Ilaahay yaqaano islaam, dumarkii na ha u roonaanina ninka. Ninka guurso, Faarax Soomaali, meel ha u dhaafin, guurso, laakiin ha u roonaan. Tan aanan u roonayn ee baan ku idhi labada indhood kaaga soo boodaa, tiraada war maxaa kuu sheegaa, waroo cunta mataala, war naga tag. Taasuu jecel yahay, taa meel uma dhaafo.